Fahiimo Quuje gabadha ay dhahaan oo ka mid ah gabdhaha maamulkan hadda la dhisaayo horboodaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrena aad u taageersan, waraysi bay dhiibtay sidaad aragteen warbaahinta Soomaalida madax bannaan magaalada Laascaanood. Waxay sheegtay in aanay suuragal ahayn in la yidhaahdo adeerka Faratoon adoonan keenin shirkan kama qayb gelaysid, sidaasi in nala dhaho sax ma ahan bay dhahday. Marka waxay ka jawaabaysay markaasi, yacni shirkan iyadoo la kala maqan yahay in dowlad aad u dhistaan Sool iyo Sanaag. Somaliland baa qayb maqan oo ku maqan Sanaag, Sool qayb Puntland bay ku maqan tahay Sanaag, ma arkayse garaadadii baa qaar maqan, yacni dadkii oo kala maqan in shir dowlad loo dhisaayo, ma arkayse macnihii aa ku dhirataan. Markii la weydiiyey waxay ku jawaabtay haddee qof maqan loo joojin maayo. Marka waxaad mooddaa in qaacidadii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd loo joojin maayo Puntland, loo joojin maayo Somaliland, dastuurka ha la bedelo, loo joojin maayo Jubbaland, qaacidadaasi inay qaadatay baad mooddaa gabadhaasi oo ma arkayse markii Laascaanood la xoreynayeyna, ma arkayse macnihii dadka dhagaxa bilaabay ka midka ahayd, Somaliland la dirirtay, inkastoo Somaliland golaha deegaanka gobolka Sool ay ku jirtay sida muuqaalada la arkay ay caddaynayaan, iyadoo u ololeynaysa Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana Kulmiyana ka soo horka jeeda oo markaasi Muuse Biixi iyo Kaahin ay hogaaminayeen. Marka yacni gabadhan waxay tidhi beelasha ha la dhuuqsado, suunkay ula jeedaa, wadnaha ha la gufaysto. Markaasi markay sidaasi lahayd waxay ogeyd meeshaan in dhiig uu ku daadan rabo, in lagu dagaalami doono, in ma arkayse challenge fara badan inuu jiro, biimo ama vivo o morto, macnihii in lagu galayo qorshahan qorsho mooryaamaysan inuu yahay ayay iyadu ogeyd, oo caano aan la isu shubaynin oo maarta guduudan dabada la iska gelinayo. Marka Fahima iyadu waxaa weeye, ma arkayse macnihii marna garaadada ayay go' saaraysaa, mar waxaa weeye Deni bay ammaani, mar way cay, mar Asadiyaanay ammaani, mar Asadiyaano way ka hor imaan. Hadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay sawiradooda tirtirtaa, birmaday ku haysaa. Berri kasaa dambena waxaa dhici karta haddii maqaayadan ay dunto in Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ay ku biyo keento, way dhici karaysaa. Awalba Hawiyu ahaa, ma arkayse cambuuladiisii ha cuno, Aadan Yabaal ha xoraysto inay dhihi doonto haddii qorshaha uu fashilmo oo macnihii yacni maqaayadan ay dunto. Hadda maqaayadiyaa shidan, macnihii maanta xaggaasay ka shidan tahay, maantay cuncunka waa la qaadanaya. Marka Fahiimo Quujo, dhegaystayaal, daawadayaal, waad aragteen waraysigeeda, laakiin markaad u fiirsatid ee Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu u diray magaalada Laascaanood, ma raba dhammaantood inaan ku gafo siyaasiyiinta, shacabka ma sheegayo, korneylka qadka ku jira waa dad aad moodid in qadiyad aanay lahayn.
Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowgay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkee weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso.
Fahima, ka waran shirweynihii wuu furmay, hadalladaadii hore waa la hayaa, bal xaaladda guud ka warran, maxaad kuga iman lahayd maanta?
Waxaan jeclaa maanta hadalkaygii odhaahdaydu waxay yihiin soo dhoweyn, mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayo marka koowaad, marka labaad madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dalmideeye Sayid Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay ifafaalo wanaagsan, jid nabadeed iyo horumar ayay u dhaqaaqday Soomaaliya, jiha ka qurux badan jihadii dhowr iyo 30 sano kusoo jirtay. Soo noqoshada Birmade Xasan Sheekh iyo imaanshaha ra-iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa in dabeyl caafimaad ay ugu jirtay dadka deegaanadan. Taariikhda baaldahab ay noogu qoran yihiin. Waxaanu ka shaqayn doonaa weynaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. State baa halkan ku dhismi doona waqooyiga Soomaaliya matali doona insha Allah. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni baa midnimada halkan iyo wanaagga ka dhashay uu gaari doonaa. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Halkudhigii baan weli taaganahay anigu Cali Sugulle, subag weelku daatay sina uma xumaaday, waa subax wanaagsan ee calanka salaama.
Hal kale aan ku weydiiyo, bal ka waran arrimaha Sanaag oo ah arrimaha ugu badan ee taagnaa doodiisana iminka inta badan socoto. Suldaan Saciid wuu hadlay, wuxuu yidhi qayb kama dhihin dhismaha SSC Khaatumo. Halkaasi maxaa kaaga baxay?
Walaalow, aniga Somalilantaad ogeyd sidii aan ku kala tagnay ee wiilasha badan igaga maqan yihiin. Aniga awowga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax Deer baa ku maqan, mana imatalo, laygumana xidi karo Faratoon inaad keento mooyaane xuquuq heli maysid. Aragtida aad beesha Maxamuud Harti ka rabtaan waxay ku aadan tahay inta joogta xaggan ee midnimo doonka rabta ee stateka waqooyiga Soomaaliya rabta ayaa ka badan inta maqan. Suldaan Siciid oday adeerkaya weeye, suldaankii Harti weeye. Waxaan leeyahay warkiisa wuxuu ku salaysnaanayaa sidii uuga aamusay qadiyadda Laascaanood meeshuu suldaanka guuda Harti ka ahaa oo 9 bilood madfacu ku dhacayo. Waxay qurux badneed adeerkay inuu isaga aamuso, wax soo kordhaya inuusan dhiiliya qayladhaan ka dirin. Almuhimku wuxuu weeye, xaqiiqaduna ay tahay, dadka qabaa'ilka haddaan kuu taabto, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyagaa isku cudura, iyagaa hal ceeloo samaysan ka wada cabayey, ayagaana isku daawaa. Cidda dispute area dhulkeeda ay tahay ee dhulkeeda lagu muransan yahayna labadayaday ahayd, Harti kale may ahayn. Waxaan leenahay saakaanu aasnay dispute areadii, saakaanu aasnay kala qaybsanaantii, saakaanu ceelkii sunta lahaa ee aanu ka cabbi jirnay sanado badan aanu saxal tirnay.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin Eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.